Inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago qofka doonaya waddankan Turkiye ama waddankan Turkiga inuu yimaado oo dalxiis u yimaado. Qofna wuxuu u yimaadaa waxbarasho, qof caafimaad buu imanayaa, qofna wuxuu u imanayaa dalxiis. Tusaale ahaan, qofka qurbaha ka yimi ee dalxiiska u imanaya, ka waran haddii aad intaad qurbaha ka timaado Ankara aad timaado? Waxaa isweydiin mudan, Ankara oo kale ma magaalo lagu dalxiisaa? Qofka ee raba inuu dalxiis waddankan u yimaado, runtii magaalooyinka lagu dalxiisa waxaa ka mid a Antaliya ka mid a, Alanya ka mid a, Batokiya ka mid a iyo magaalooyin kale oo aada u tiro badan oo runtii goobo taariikh fac weyn leh iyo meelo maaragtay dhul qurux badan oo qofku niyadiisuba ay ku degayso. Waxaan leeyahay, qofku marka uu rabo inuu markaa dalxiis u yimaado, ha abbaaro amaba intuusan soo tegin qorshihiisu ha noqdo in uu focuska saaro ama muhiimadda uu siiyo inuu tago magaalooyinka dalxiiska ee qofku uu ku dalxiisi karo. Haddaad Ankara timaado oo tuulooyin kale iyo gobollo kala tagto, isla markaasna hadhow aad tiraahdo Turkiga dalxiis baan u imiday, kadibna Ankara aad timaado aad tiraahdo Turkiga waxba ma yaalaan, taas waxay ka dhigan tahay inaadan dalxiis u imane, dee aad tahay qof maaragtay waddanka soo booqday. Marka waxaan leeyahay, qofku ha barto meesha dalxiiska uu ku tegi karo iyo meeshaan dalxiiska ahayn. Ankara oo kale waa magaalo u fiican in caruurta wax lagu barto, lagu korsado, dadka maaragtay reeraha iyo faamiliyadoo kale ay degaan. Magaalooyin kale iyaguna caafimaadka oo kale Ankara way ka mid tahay. Dadka u yimaadeen iyagana waxaan leeyahay goobahaas oo kale iyaguna caafimaadkooda way u iman karaan. Waxaan leeyahay, fadlan muuqaalka hadduu kusoo gaaro sii share garee, like-na saar, lana wadaag asxaabtaada si uu meel dheer u gaadho. Marka waa inaad qofka uu kala barto meesha dalxiiska ah waddanka markaad tegayso, meesha dalxiiska iyo magaalada aan dalxiiska ahayn. Marka dad badan oo waxaan arkay le Ankaro meel dalxiis ama meel qurux badan maaho. Marka waxaan leeyahay, Ankara meel dalxiis maaha ee waa meel reeraha iyo qoysasku ay degaan.